Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku kulmaya magaalada Hanoi ee dalka Vietnam. Axmed Xuseen, wasiirka socdaalka iyo arrimaha qaxootiga Canada, ayaa sheegay inay muhiim u tahay dadka madow ee Canada ku nool inay qabtaan xilalka ugu sarreeya dowladda dalka Canada. Indiya oo duqeyn dhanka cirka ka fulisay xarun ay kooxda Islaamiyiinta ah ee loo yaqaano Jeyshul Moxamed ku leeyihiin gudaha dalka Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa ku sugan magaalada Hanoi ee dalka Vietnam oo ay ku kulmayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, lana sheegay in uu hadda gaaray magaaladaas si ay usii ambaqaadaan wadaxaajoodyadii barnaamijka nucleer-ka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Trump ayaa magaalada Hanoi gaaray xilligan. Ka hor inta uusan ka bixin magaalada Washington ayaa Trump waxa uu rajo ka muujiyey in uu heshiis ka gaari doono ballanqaadka Kim Jong Un ee ah in uu hubka nucleer ka baabi'inayo. Qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay wajihi doonto saboolnimo la mid ah tan hadda haysa haddii aysan dhigin hubka nucleer-ka. Kim waxa uu qaadan doonaa go'aan wanaagsan, ayuu yidhi Trump. Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa horay ugu kulmay bishii Juun ee sanadkii hore oo shir gaara ay lahaayeen dalka Singapore. Wasiirka socdaalka iyo muhaajiriinta, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Axmed Xuseen ayaa sheegay in dadka faraha badan ee madow ee ku nool Canada ay muhiim u tahay inay xilal ka qabtaan qaybaha kala duwan ee dowladda Canada. Axmed Xuseen ayaa hadalkan ka sheegay kulan lagu xusayay bisha taariikhda dadka madow ee Febraayo. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Toronto.
Dadka madow waxay qayb ka yihiin bulshada dalkan ku noolaa boqolaal sano, waxayna qeyb lixaadle ka qaataan dhaqaalaha. Sanad walba waxaa xilligan oo kale la qabtaa munaasabado lagu xusayo kaalinta dadka madow ay ku leeyihiin dalkan Kanada, waxaana qaarkood la guddoonsiiyaa abaalmarino. Wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada Axmed Xuseen oo dadka ku nool xaafadda laga soo doorto ee York South Weston u qabtay munaasabad ku saabsan arrinkaas ayaa VOA da u sheegay inay muhiim tahay in dadka madow ay iska dhex arkaan siyaasadda dalkan.
Intaasoo milyan oo qof oo Afrikaan iyo madow baa Canada degan. Marka inay iska dhex arkaan dowladda Canada waa muhiim. In golaha wasiiradana in hal qof oo wasiir ah oo communitygooda ka yimid inay arkaanna waa muhiim. Way dhiirigelinaysaa, waxay dareemayaan inay Canada ka mid yihiin, inay maxaan ku dhahaa dowladda ka mid yihiin. Dhalinyaro badanna waxay u dhiirigelinaysaa inay siyaasadda soo galaan.
Qaar ka tirsan dadka Soomaalida ah ee ka qayb galay munaasabadda ayaa VOA da uga waramay muhiimadda ay u leedahay iyo waxa ay ka baran karaan.
Xuseen, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay inay ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaataan Black History Month, sababta waxaan leenahay wasiir runtii ku dhashay Soomaaliya. Sidaa daraaddeeda, maadaama uu madowna ka soo jeedo, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay inaa qayb weyna laga qaato.
Waddankan la joogo waddan waxaa weeye ku dhisan community. Marka muhiimadda Soomaalidu noogu weyn oo maanta aan raadinayn waxay tahay unity. Marka waxyaalo badan ayaanu ka baranaynaa fadhiyada noocaan oo kale ah. Runtiina Soomaalida muhiim weyn ayay u tahay.
Wasiir Axmed Xuseen waxa uu xusay in Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu badan dadka ka yimid Afrika, sidaa darteed ay mudan yihiin in la aqoonsado, gaar ahaan dhalinyaradooda.
Dadka Soomaaliyeed waxa waaye qowmiyadda ugu weyn oo Africa ka timid oo Canada ku nool. Marka number weyn bay ku joogaan waddankan dadka Soomaalida. Majoritygoodana hadda waa dhalinyarada Soomaalida, ama ayagoo yar inta yimid ama inta ku dhashay. Marka communitygan wuxuu noqday community Canadian ah, waxayna u baahan yihiin naftigooda inay taariikhdooda u dabaaldegaan. Dhalinyarada Soomaali Canadianka ah oo ummadda u adeegto oo samafal badan la sameeyo, ayaga naftigooda waxay u baahan yihiin in la aqoonsado oo loo mahad celiyo, bilad sharafna la siiyo.
Abaalmarintaas waxaa ka mid ahaa dadka la siiyey wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu tusaale wanaagsan u yahay Dhalinyarada kale.
Ciyaalkii ciyaaraha annagu aan maamulno wax ka qabanayey ee howlkarka ahaa ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin, waxaana guddoonsiiyey Axmed Xuseen, waxaana dhalay nin isagana ciyaartooyga shaqaalaha ka mid ah, waxa weeye Oday Mursal. Sharaftii aabbihii iyo dhaxalkii aabbihii u dhigay iyo hawshu isagu hayaba maanta lagu siiyey oo lagu abaalmariyey iskuulkiisa iyo shaqada uu hayo ururka Todayba.
Soomaalida ayaa si wanaagsan uga dhex muuqda dadka madow ee dalkan tan iyo sanadkii 2015-kii, markaasoo Axmed Xuseen uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka mid noqda baarlamanka dalkan Kanada.
Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Mudanayaasha golaha baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa maanta cod u qaadaya xaaladda degdega ah ee uu Madaxweyne Trump kusoo rogay dhinaca xadka Mexico si uu kharash ugu helo dhismaha dayrka uu rabo in laga dhiso xuduudka koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago dalka Mexico. Mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo diyaariyey hindisa sharciyeed ay keeneen kadib markii uu Madaxweyne Trump 15-kii bishan Febraayo ku dhawaaqay in dalku uu gelayo xaalad deg deg ah, waxaanay sheegeen in tallaabada uu qaaday ay ka soo horjeedo dastuurka waddanka ee kala xadeynta awoodaha dowladda, kaasi oo sida ay sheegeen Koongareeska u oggolaanaya ilaalinta sida loo isticmaalayo dhaqaalaha dowladda federaalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in uu codka diidmada qayaxan ku hor istaago hindisa sharciyeedka ay meel la yimaadaan mudanayaasha wakiilada oo ay Dimuqraadigu hogaamiyaan. Madaxweyne Trump ayaa ku adkaysanaya dhismaha derbiga kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico oo uu soo bilaabay ilaa xilligii uu ololaha doorashada ku jiray sanadkii 2016-kii. Dalka Indiya ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey xarun ay kooxda Islaamiyiinta ah ee loo yaqaano Jeyshul Moxamed ku leeyihiin gudaha dalka Bakistan. Kooxdan oo sheegatay mas-uuliyadda qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaadhi oo 2 toddobaad ka hor gobolka Kashmiir qeybta Indiya lala eegtay ciidamo Indiya ah. Weerarkaasi waxaa ku dhintay xilligaasi 40 askari. Duqeyntan oo ay Indiya sheegtay in ay ku dishay qaar ka mida maleeshiyada kooxdaasi ayaa sii hurin kara xiisada milatari ee ka dhex oogan labada dal oo ka mida dalalka haysta hubka nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa kulan deg deg ah isugu yeedhay guddiga amniga qaranka ee dalkaas. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa sheegay in tani ay tahay duqeyntii u horreysay ee laga fuliyo Kashmiir tan iyo markii labada dal halkaasi ay ku dagaalameen sanadkii 1971-kii. Ugu dambeyntiina, magaalada Los Angeles waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 170 filin oo dad madow ah ay sameeyeen. Wariyaha VOA da Elizabeth Lee ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Xuseen Barre Aadan oo soo jeediya.
Waa bandhig ku saabsan qaybaha kala duwan ee fanka, sida uu faahfaahinayo Henry Baba oo sameeya farshaxanka qalabka quruxda loo xidho.
Iskuma arko inaan ahay Afrikaan Maraykana, balse waxaan isu arkaa inaan ahay qof Afrikaana oo jooga Maraykanka. Dhaxalkaan awoowayaashanna ka dhaxalnay dhinaca farshaxankana waa wax aan la malaysan karin.
Ma aha keliya dadka madow ee Maraykanka ah cidda bandhigan ka qaybgalaysa, balse dadka Afrikaanka ah ee dacallada dunida ka kala yimid ayaa ku sugan, sida uu tilmaamayo Ayuku Babu oo ah agaasimaha bandhigga.
Gumaysiga iyo addoonsiga ayaa sabab u noqday in dad badan oo Afrikaan ah ay ku kala firdhadaan dacallada dunida, waana fursad ay isku baran karaan.
In ka badan 170 filim oo ay dad madow ah sameeyeen ayaa lasoo bandhigay, waxaana ka mid ah mid ay samaysay gabadha jilaaga ah ee lagu magacaabo Stephanie Linus.
In dhammaanteen laysku kaayo xidho si aannu filimo u jilno waa wax wanaagsan. Waxaananu soo bandhigi karnaa sheekooyinkayaga, waxaananu fahmi karnaa halka aynu ka nimi.
Linus ayaa matashay filim lagu magacaabo Dry, oo macnaheedu yahay qallayl, waxaana uu ku saabsan yahay hablaha iyaga oo yaryar la guursado iyo dhibta ka dhalata arrintaas.
Waxaanu u adeegsanaa filin samaynta si aanu dareenka dadka u soo jiidanno oo ay u arkaan arrintan, una soo bandhigno dhibta haysata. Waxaanu muujinaa natiijada ka dhalan karta go'aan khaldan oo la qaato.
Waxaana ay tani abuuraysaa jawi lagu wada hadli karo oo ra'yiga laysku weydaarsan karo. Waxaan ku faraxsanahay in dadku ay qaadeen tallaabo wanaagsan kadib markii aanu filimka ku soo bandhignay dalka Gambiya. Bil kadibna xukuumadda ayaa ka mamnuucday dalkaasi in hablaha yaryar la guursado.
Dhiirigelinta wadahadalka iyo waxbarashada iyada oo la adeegsanayo fanka ayaa ah ujeeddada koowaad ee bandhigga, sida uu xusay agaasimaha bandhigga Ayuku Babu.
Waxaan ogahay in waxyaabo badan ay ka dhacayaan dhulka ay dadka madoobi ku nool yihiin, waana qaab aan ku soo bandhigi karno waxyaabahaasi.
Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in wacyi la abuuro si sharci dejiyayaashu ay uga hadlaan arrimaha bulshada ee soo food saara dadka Afrikaanka ah ee dunida ku nool.
Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Brendan Rodgers, ayaa wararku waxay sheegayaan inuu heshiis hordhaca la gaaray kooxda kubadda cagta ee Leicester City, kooxdaasi oo maalintii Axadda ahayd shaqada ka erisay tababarahoodii Claude Puel. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa iyadu waxa ay caawa kulan adag la ciyaaraysaa kooxda Brighton Hove Albion, waxaana la filayaa macalinku in uu garoonka usoo daawasho tago, islamarkaasina maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo macalinimada Brendan Rodgers ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Brendan Rodgers ayaa waxa uu macalin usoo noqday kooxaha Watford, Reading, Liverpool iyo Celtic oo iyadu haatan uu leylinayay dhowrkii sano ee u dambeeyey. Isla horyaalka waddanka Ingiriiska ayaynu ku jirnaayey, kulamo adag oo horyaalkaasi ka tirsanaya mar kale caawa la isugu soo noqonaya. Kooxaha iska hor imaanayana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayaa Everton soo dhoweynaysa, Huddersfield Town waxay la ciyaaraysaa Wolverhampton Wanderers, Leicester Cityna Brighton Hove Albion ayay la kulmaysaa, kooxda kubadda cagta ee Newcastle Unitedna Burnley ayaa soo booqanaysa. Maalinta berita ahna sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska kulamo adag ayaa dhacaya, hase ahaatee kulanka inta badan warbaahinta iyo bulshada ciyaaruhuba ay aada uga dhursugayaan ayaa waxa uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Waxaa kulankaasi macalinka Sarri ee Chelsea laga dhursugayaa waxa uu ka yeelayo goolhayihii amardiidada ku sameeyey kulankii ay Manchester City kaga badisay. Goolhaye Arrizabalaga, walow uu raaligelin ka bixiyey qaladkiisii, haddana macalin Sarri warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inaanu weli go'aan ka gaarin inuu ciyaaryahankaasi kulanka Tottenham safayo iyo in kale, laakiin waxa uu sheegay inay suuragal noqon karto in ciyaaryahankaasi aanu kulankaasi ciyaarsiinin. Haddaba la arki doonay Arrizabalaga iyo tababare Sarri halka ay ku kala dambeeyaan. Isla maalintaasi berita ah kulan xiiso badan oo ka tirsan Koobka Del Rey waddanka Spain waxa uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid oo lugtii labaad ku ciyaaraya garoonka Bernabeu ee magaalada Madrid. Lugtii hore labadan kooxood 1-1 ayay kusoo kala baxeen. Haddaba kulankaasi ayaa isna habeen dambe aynu ka dhur sugaynaa halka ay guushiisu aado. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii ciyaaraha ee maanta. Tan iyo kulan dambe oo Mascado idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan. Inta aynu dib u kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.